Munaasabad ballaaran oo tababar loogu furayey ciidamo booliis ah oo dhowaan u ambabixi doona qaar ka mid ah degmooyinka aan lahayn ciidamada booliiska oo ka dhacday gudaha dugsiga sare ee booliiska ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xeraalyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood, wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, saraakiil ka socota UN-ka, saraakiil ka socota ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo marti sharaf kale oo lagu casuumo munaasabadda. Wasiirka amniga Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ciidamada tababarka loo furay, tirada iyo inta degmo ay tegayaan markii ugu horreysay, wuxuuna kula dardaarmay inay dulqaad u yeeshaan dhibaato kasta oo soo wajahda.
Waxaan rabaa in waxay ka yidhaahdo, horta waa ku faraxsanaa inaan idinkala soo qayb galo tababarkan 130 qofood loo furayo si ay dib ugu noqdaan degmooyinkii la xoreeyey oo ah 13 degmo. Waa fahmi kartaan, 13 degmo ciidanka ku soo aadaya tiradiisa inay tahay 10 10, 13 degmo oo min 10 qof.